Dhulbahanta cadow maaha. Marka hore baarlamaankay joogaan, wasiirro weeye, Somaliland bay dhex joogaan, way codaynayaan. Laakiin waxaa jiray dad ku soo duulay Somaliland aan intaa mid ahayn, reer Sool gacanta ku dhigay, gacanta ku dhigay. Dadka reer Sool maatada wax magaratada ana markuu xisbiga Wadan dalka qabsado waa la soo badbaadinaya, badbaado u baahan yihiin.
Xusbiga UCID mararka uu kaaftoomayey ee tartamayey ee dhacayay inuu danta dalka u kaaftoomay uu.
danta dalka
Taasuna waa nacasnimo maaha. Mala dadku reer Somaliland dee nacasnimo u qaateen, waxba la qaateen, anigu ma rafacna tan.
Caqligalba maaha inuu Muuse soo noqdo. Wax caqliga gelaya saliimka ah maba aha. Dalku uma baahna qof jabhada iyo qof hangool sita toonna. Runtaa kuu sheegaya, dalku wuxuu u baahan yahay qof aqoon-yahana oo aqoon leh oo dadkii fahmaya oo deegaankii fahmaya oo diblomaasiyad fahmaya oo beesha caalamka la xidhiidhaya oo dee beesha caalamka ictiraafaan doonaynaa dhowr iyo 30 sano aynu ictiraaf raadinaynay.
Wad waaye wad.
Ictiraaf.
War waxaad maanta waddanka u qaban. Xusbiga kan Wadani waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay xusbi mar kasta cadowga reer Somaliland la jira.
lagu eedeeyaa
Mar kasta waxaa laydinku xantaa cadowga Somaliland inaad hoosta ka jirtaan oo tallaabo dhow la leedihiin. Maxaa taa ka jawaabaysaa?
Adduunka Ilaahay waxaa ugu xun ninka deriskaa kugu dira, deriskiina isku kindira. Ka daayadii ayaa la yidhi wuu la jiraa.
Ma ka daayadii baa wuu la jiraa?
Wuu la jiraa.
Waayahay, ka daayadii wuu la jiraa, inoo daayay.
Mar qurana mu odhan anigu cadow Somaliland baan ahay, mu odhan. Qaranka Somaliland waan difaacayaa, haddii lagu soo dilo waan difaacayaa, laakiin gardarrada iyo edabdarrada ma ogoliyo, aan iska dayno.
Ayuu lahaa.
Iminkana hadduu dalka qabsado waad arki doontaa, wuu qabsanayaa.
Insha Allah waa noo keeni.
Dalka markuu qabsado waad arki doontaa dalku soo noqonaya barwaaqo sooran, ictiraaf buu helaya.
War ma
Ictiraafka aynu raadinayno ayuu meel yar simbaliya ka soo taraarixinaya.
Xaggee?
Meelahan dhow.
Goolkaas wuxuu u baahan yahay cadow badan oo dalka kusoo hamaansanaya in faraaradiisa lagaga faa'iido.
Waayahay.
Cadow badan oo gudaha ku jira.
Anigu Faysal ma diidani iminka aan kula hadlayo.
Wararta bal Cadow badan oo gudaha ku jira in hangoolka laga dhex guro oo garkaas soo qabto. Cadow badan oo soo sanaya faraarada lagu faa'iido. Waa naga jooga. Ganato asxaabta nagu xidhan, ama waxaad nagala socotaan YouTube-ka Ilka Case, ama waxaad nagala socotaan kinaalka Ibrahim Koor Case.
Absolute.
Absolute, ha.
Soo dhow.
Waaya, marka hore asxaabta waa soo dhaweynaynaa. Waxaan caawa ka hadlaynaa arrimo xasaasi oo aan inta badan anna aana ka hadlin, isna aanu ka hadlin. Xusbiyada ka jira Somaliland waa UCID iyo Wadaniye. Anigu waxaan ahay xusbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka ayaan taageer ahaan ah. Waaya, insha Allah waxaan dadweynaha reer Somaliland u sharaxi doonaa waxa UCID ama uu Somaliland halka ugu yaalo ama waxa uu qabtay ama uu qaban doono hadduu talada dalka ku guuleysto, insha Allah waana ku guuleysan doonaa. Waxaan su'aal ka weydiin doonaa insha Allah bismillahi kariim ninkan dhaliilaha reer Somaliland xusbigan Wadani waxa yaabaha ay u hayaan iyo isbeddelka uu waddanka ku keeni lahaa haddii uu qabsado. Ibrahim, soo dhawow saaxiib. Waxa weeye kelmadna waa iga afeef. Dee dooda sin bilaa naxli isu weydiin hadday doonto dagaal bayna la gelaysaa, laakiin caloosha inagama
Caloosha, absolute. Waxaan leeyahay idinkuna dadku dadweynaha waxaan ka codsanay in iyagu xagga commentiga iyo faallada in ay iyaguna fikirkooda kusoo dhiibtaan. Ninkan waa nin ucudaysan, anna nin wadaniyaysan baan ahay. Xisbiga xukuumiga noqon doona ee Wadani ayaan u hadlayaa. Waxana waa fikirka anigu aan aaminsanahay. Adna waa fikirka aaminsan, adna cudma tiid Faysal Cali Waraabe. Anna Cabdiraxmaan Cirre ma ihi. Laakiin waa fikirkan aaminsan, waa fikirkaad aaminsanta. Aad ku horreysid. UCID baa tahay. Saddex jeer hore aad soo darsantay ama laba jeer hore. Labada jeer hore waad dhacday. Sanadkan 2024-kii waad joogtaa. Maxaa ku qorshaysan? Halkee baa isleedahay wax ka bilow? Sanadkan miyaad dhacaysaa ma sidii hore baad noqonaysaa mise waxbaa shax iyo taaj ka cusub kusoo gelaysaa saxadda siyaasadda? Soo dhow.
Waxaan aaminsanahay xusbiga UCID mararka uu kaaftoomayey ee tartamayey ee dhacayay inuu danta dalka u kaaftoomay uu.
danta dalka
Laakiin mar walba doorashada meeqaanka waxa weeye adigu aad la aaminsantaad leedahay mar walba u dhaca wuu tagaa. Inaanu dhicin oo tegin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuu reer Somaliland u kaaftoomo.
U kaaftoomo.
Haa. Waa fikirkan dee anigu aaminsanahay. Waxaa laga yaabaa dad badan Waxaan ka wadaa dee inuu dalka jecel yahay oo dhibaato haddii doorashadii ugu dambeysoo kale.
Kaaftoom maxaad ka wadaa? Wuu soo baxay baad leedahay, isagaa iska kaaftoomay.
Maya.
Miyaa?
Maya. Adigu doorashadii dhaweyd ee xisbiga Kulmiye guuleystay, Muusahaas fuulay.
Fuulay.
Haa. Markii la ii doorashadii ninkaasaa helay, intaad gelgelimaysanaysa magaranaysa halkaa rasaas ka ridaysay ee guryo jajabiseen ee waddanka waasheen ee dhuuso iyo xambaraara nagu waasheen ee inkaaro noo geysteen.
UCID soo noqo.
UCID waan u soo noqdo.
Waay.
UCID oo dhibaatooyinkaa geysta lama arag.
Waay.
Bulshada taageersana kulama taliyo.
Waay.
Mar kasta wuxuu sheegaa inuu uu aqbalay doorashada halkaa ka dhacday, natiijadii ka soo baxday. Taasuna waa nacasnimo maaha. Mala dadku reer Somaliland dee nacasnimo u qaateen, waxba la qaateen, anigu ma raficna tani. Kaaftoonkaasu waa qof dalka iyo dadka jecel oo aan jecel in aan waxaweye dalka isaga dhibaato kusoo dhex dhuuman, jecel inaan dadkiisa dhibaato kusoo dhex dhuuman. Marka guddoomiyahana aad iyo aad baan arrintaa mar walba ugu hambalyanaya, laakiin waxaan leeyahay war wixii hore mala reer Somaliland burka yaqaaniin.
Burka yaqaanaan.
Bal tan haddii lanaga helo wax tuurtuur isku dayno.
In lagaa helay baad aaminsan, anna waxaan aaminsanahay.
May la eeg, laygama helin. Waar hadalka ha igu xadin.
Waay.
Ha igu xadin, laygama helin.
Soodigan waxbaan turtuuran haddii laga helo.
Maya. Lacalla waa waxa weeye waa
Dee lacalla ma noqonayso. Haddii lagaa helo waxbaad turtuuraysaa, saasaad aaminsantahay.
Dee idinka maxaad aaminsantihiin?
Aan u soo noqdo xisbiga mucaaradka Wadani ee uu guddoomiyaha ka yahay, musharaxa madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, madaxweynaha dhaartu harsan tahay, madaxweynaha.
War dee dhaarta ka daa.
Waay.
Wuxuu War dhaarta War uma harsanaa.
Madaxweynaha dhaarta u harsan tahay ee Somaliland weeye. Madaxweynaha lixaad weeye.
War Muusaaba sharaxan, Muuse ka furfuray horta. Taa inaga daa.
Waay.
Dhaar baa u harsan, baa iskala soo kidhan tahay.
Dhaar u harsan, dhaar uun baa u harsan.
Waa daradii Muuse iska kala rido, dhaartii xaggaa isla taagaysaa.
Muuse caqligalba maaha inuu Muuse soo noqdo. Wax caqliga gelaya saliimka ah maba aha.
Waay.
Doodeeda aan soo noqdo.
Waay.
Somaliland waxaa ka jira saddex xisbi.
Waay.
Waa Wadani iyo UCIDka aad sheeganaysid iyo xisbiga xukuumiga Kulmiye.
Waay.
UCID la soo arag.
Waay.
Dalku uma baahna qof jabhada iyo qof hangool sita toonna. Runtaa kuu sheegaya, dalku wuxuu u baahan yahay qof aqoon-yahana oo aqoon leh oo dadkii fahmaya oo deegaanka fahmaya oo diblomaasiyad fahmaya oo beesha caalamka la xidhiidhaya oo Dee beesha caalamka ictiraafaan doonaynaa dhowr iyo 30 sano aynu ictiraaf raadinaynay.
Beeshee? Wad waaye wad.
Ictiraaf.
War waxaad maanta waddanka u qaban.
Maxaa dhacay?
Kaloodaa ku qosla. Waxqabadkii
May maqli, may maqli.
War waxaan
Aan ku socdo, aan ku socdo. Danta dalka iyo dadkan ka fikeraya anigu haddaan ahay xisbiga mucaaradka Wadani.
Maxaad kaga fikiri?
Xisbiga Cud baa tahay, soo maha?
Haa.
Cudna ma haysid.
Wad.
Meeshar waskiye mushaar qaata, waanu kaa xishoonnaa caawa hadalka, waanu la gabanaynaa.
Waaye.
Mushaarkaagaa yar iyo waxaa yar iyo xisbi baan beri baan tartama, beri baan dhacay, intaasaa kuu fiisay, intaasaa beesha caalamka wax kaga raadsanaysa.
Waay.
Anna inaan dalkan iyo dadkan xukumo ayaan diyaar u ahay.
Waad u taagantahay?
Haa.
Waay.
Laascanood soo celiyo.
Waay.
Dadka iyo deegaanka oo deris wadaagta, dadka deriska laysku diray walaaleeyo.
Waay. Waay.
Nabadeeyo.
Waay.
Laascanood gacantii Somaliland imka way ka baxsan tahay, huwan baa maamusha.
Waay.
SSC bay la baxeen.
Waay.
Gacantii Somaliland ku soo celiyo.
Waay.
Qaranku meel buu joogay yoocada la yidhaahdo.
Waay. Ahli gaarsiiyo.
Barti gaadhsiiyo ayaan ku fikirayaa.
Waay.
Maalintii dalka uu ku wareejiyey Muuse Bixi Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Xagu maray?
Yoocadu marayay. Waxa lagu wareejiyey dal iyo dad iyo dad mid ah.
Marka waxaad leedahay sida cinjirku dalkii iyo dadkiina imika isku soo koga.
Isku soo koga.
Yeelkiisa isaga kabayna hadlayn.
Waay.
Waxaynu ka hadlayn haddaad wadani tahay oo aad dalka qabsato.
Waay. Qabsato.
Waxaad qabanayso noo
Waa aniga waxaan qabanaya
noo sheegtay oo waxaad tidhi waa waxaan ku qoslay imika beerku googo'ay.
Waay.
Xitaa keliya xanuunaya.
Waay.
Beesha caalamka, war dalkeena maxaad inooga qabani gudihiisa? Ta labaad hanagu soo boodina, dhegeyso.
Dalkeena Waay. Soco.
Ta labaad, wax kelmadda kale lagu weydiinaya waxa weeye xisbiga Wadani ila reer Somaliland waa kuwaana daawanaya innaga Xisbiga kan Wadani waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay xisbi markasta cadowga reer Somaliland la jira.
Waay. Waay. Wayna daawanaya, wayna daawanaya. Lagu eedeeyaa Waay, halkaa aan kaaga jawaabaya.
Tusaalaan ku siinaya doortaan ku dhammaystiro.
Absolutely.
Jabuuti imika waddanka hoosta ka galay.
Waay.
Huwantan lafteeda, tan huwantan lafteeda waa laidinku tiriyaa.
Waay.
Waxa weeye Kenya maxaa la lahaa, wadaadda iyo waxbay ugu tageen, waan fahmi waaya anugu.
Waay.
Mar kasta waxaa laydinku xantaa cadowga Somaliland inaad hoosta ka jirtaan oo tallaabo dhow la leedihiin. Maxaa taa ka jawaabaysaa haddaad tihiin heer Wadani?
Taa waxaan kaga jawaabayaa dagaalaa dhacay.
Waay.
Halka cadowga Somaliland uu xisbiga Wadan loo aaneeyo, dagaalaa dhacay.
Waay.
Dad deris wadaaga ka dhex dhaceen.
Waay.
Dadka bariga Burco iyo dadka reer Sool ayaa ka dhaceen.
Waay.
Warka daayadii adduunka Ilaahay waxaa ugu xun ninka deriskaaga kugu dira, deriskiina isku kindira.
Waay.
Waxna ma dhammaato.
Waay.
Weliga dagaalaa soconaya, waa dad isgaranaya, waa hebel iyo hebel iyo seedig iyo sodog midhan oo isgaranaya.
Maya, ee kelmadda heel gaaban iska soo taag.
Meel gaaban iska soo taagayaay.
War wadani waxaad ka fogeysaa, bal waxaa lagu tiriyaa inuu cadowga
Cadowgii Somaliland midhi ka daayada ma lahay. Ka daayadii ayaa la yidhi wuu la jiraa.
Ma ka daayadii baa la wuu la jiraa?
Wuu la jiraa.
Waayahay, ka daayadii wuu la jiraa, inoo daayay.
Mar qurana mu odhan anigu cadow Somaliland baan ahay, mu odhan. Qaranka Somaliland waan difaacayaa, haddii lagu soo dilo waan difaacayaa, laakiin gardarrada iyo edabdarrada ma ogoliyo, aan iska dayno.
Ayuu lahaa.
Iminkana hadduu dalka qabsado waad arki doontaa, wuu qabsanayaa.
Insha Allah waa inoo keeni.
Dalka markuu qabsado waad arki doontaa dalku suu noqonaya barwaaqo sooran, ictiraaf buu helaya.
War ma
Ictiraafka aynu raadinayno ayuu meel yar simbaliya ka soo taraarixinaya.
Xaggee ah?
Meelahan dhow. Waay Master Hangolow.
Horta Anigu hangool, anigu waxaan sheegayaa ninkaa Ucida Ee Faysal ah.
Master Hangolow. Ucid. Faysal.
Hangool ma sitaa? Hangoolkaas wuxuu u baahan yahay cadow badan oo dalka kusoo hamaansanaya in faraaradiisa lagaga faa'iido.
Waayahay.
Cadow badan oo gudaha ku jira.
Anigu Faysal ma diidani iminka aan kula hadlayo.
Wararta bal maqal. Cadow badan oo gudaha ku jira in hangoolka laga dhex guro oo garkaas soo qabto.
Waaya.
Cadow badan oo soo sana faraarada lagu faydo. Waa naga jooga.
Waay.
Gar iyo faraar buu leeyahay soo ma hangoolka? Kuwana waa lagu faydayaa, kuwa buuxsamena waa lagu soo gurayaa. Innagu cidda cadowga iyo araxjabka aynu aragno haddaynu nahay heer Somaliland, heer wadani waa u walaal.
Waay.
Mar walba.
Maaha wixii cadowga Somalilandna walaalama nihin, wixii Somaliland ku soo dilan waa laga difaacayaa, laakiin adiyadda iyo edabdarrada iyo dadka daris wadaagta laysku shuqaynayo, laysku dirayo, iminkana dagaalaa socda just now.
Xagee ka socda?
Deegaanada qaar ka mid ah.
Waaya.
Warka daayad iyo wadahadalkii iyo isu imaatankii iyo gacansaarkii dhulbaanta cadow maaha. Marka hore cadow reer Somaliland maaha, ku jiraa, waa ku jiraa. Baarlamaankay joogaan, wasiirro weeye, Somaliland bay dhex joogaan, way codaynayaan. Laakiin waxaa jiray dad ku soo duulay Somaliland aan intaa midna ahayn oo ku soo duulo dadkii xaafsa aan reer Sool, ma garanaysaa, gacanta ku dhigay, gacanta ku dhigay. Dadka reer Sool maatada wax magaratada ana markuu xisbiga wadan dalka qabsado waa la soo badbaadinaya, badbaado u baahan yihiin.
Ilaahayow yaabkaanaan arag.
Maxaa yaaba?
Dhammaantiin waxaan leenahay asxaabtana daawanasay.
Waaye.
Haddaad reer Somaliland tana waxaad tada ilaah wadaniyaanu qabsan.
Waa habaar asxaabta iyo reer Somaliland, ha habaarin. Waayahay, ucudow, su-aal yar baan ku weydiinayaa.
Waay, su-aalaha badanaa barnaamijka wax xidhaan islahayd.
Waan xidhanaa barnaamijka, waan xidhanaa, waan gebagabaynaynaa.
Waa gabagabay adigu oo waxaad ku gabagabaynaysa.
Waxaan leeyahay asxaabta qaaliga waa na daawanayseen. Aanu nin xisbiga mucaaradka wadani taageeraanahay. Doorka hore 2017-ka farteeda ma eedin, rag badan farteeda eeday way jireen, laakiin anigu ma eedin. Doorkanna waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland, war hal wadaniba mustaqbalkiinnii iyo rajadiinni ku jirta wadani ayn dooranno si aan dalka Jamhuuriyadda Somaliland u badbaadino oo uu ictiraaf u helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.